Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Asadlaki. Qaybta labaad ee filimkeena waxay ku bilaabanaysaa Jack Sully oo ka sheekeynaya noloshiisa cusub ee degan oo nabadda ah ee uu kula noolyahay qoyskiisa Pandora. Jack hadda waa hogaamiyaha qabiilka Omatikaya, wuxuuna la noolyahay xaaskiisa Neytiri. Shan carruur ayay haystaan, laba wiila oo la yidhaahdo Neteyam iyo Lo'ak, gabar lagu magacaabo Taak, gabar ay korsadeen oo lagu magacaabo Kiri, iyo wiil bini'aadama oo ay korsadeen, isagana lagu magacaabo Spider. Jack wuxuu sharxaa Kiri inay tahay gabadha saaxiibtiisa ugu dhoweed ee Grace, taasoo dhimatay xilliga Naafiga ay ka caawinaysa dagaalkii bini'aadamka. Dhanka kale, Spider waa wiil bini'aadama oo lagu reebo Pandora marka dhammaan bini'aadamka kale dhulka dib loogu celiyey guuldarada ay la kulmeen kadib. Jack wuxuu sheegay carruurta si wada jira inay u ciyaaraan, isdaryeelaan, kuna wada noolaadaan sida inay hal qoys yihiin oo kale, inkastoo ay kala duwan yihiin midab iyo qaab dhismeed ahaan. Si kastaba, Neytiri ma jecla Spider, sababtoo ah waxaa la ogaaday inuu yahay wiilka Cornel Miles Quaritch, waa ninka sharka badnaa ee ku dhawaaday inuu dabargooyo Naafiga. Waxaa la ogaanaya in Spider lagu reebo Pandora sababtoo ah wuxuu ahaa canug aad u yar, mana suuragelin in hurdo la geliyo, yacni mashiinka lama gelin karin maadaama la yidhi carruurta yar laguma ridi karo hurdo. Dhanka kale, Kiri waxay xiriir gaara la leedahay Spider, aad ayayna u jeceshahay. Spider noloshiisa oo dhan wuxuu kula soo barbaaray Naafiga, wuxuuna isku arkaa inuu ka mid yahay ayaga. Habeen habeenada ka mid ah, Jack iyo Neytiri iyagoo wada sheekaysanaya ayay arkayaan nalal ifaya oo cirka ka muuqda. Si lama filaana, diyaaradaha wada sare ayaa soo degaya, waxayna bilaabayaan burbur ba'an. Deegaanka Omatikaya dab ayaa lagu gubay, xoolo badan ayaana ku dhimanaya. Kadibna askar hub robot wata ayaa soo baxaya, iyagoo dhammaystiraya burburinta wixii haray. Jack iyo Neytiri oo meel fog ka daawanaya ayaa argagax ku ogaanaya in diyaaradahaasi ay yihiin kuwo ay leedahay shirkadda RDA, kuwaasoo bini'aadam wata, ujeedadoodana ay tahay inay mar kale gumaystaan Pandora oo ay dhisaan saldhig cusub oo aad u weyn. Filimka markaas wuxuu u wareeganaya mid ka mid ah sheebaarada bini'aadamka, halkaasoo saynisaanada ay si guul leh u sameeyeen clone Naafiya oo Cornel Quaritch. Clone-kan waxaa lagu shubay xasuusta iyo xogta laga aruuriyey ka hor dhimashadiisa, taasoo ka dhigtay inuu wax walba xasuusto marka laga reebay cidda dishay ee sida loo dilay. Clone-kan keliyana ma ahan, balse sidoo kale waxaa la sameeyey askartii kale ee la socday weerarkii hore ee Pandora clone la mid ah. Sida daraaddeeda, Cornel Quaritch iyo ciidankiisa waxay go'aansanayaan inay si buuxda u burburiyaan Omatikaya, gaar ahaan Jack Sully. Dhanka kale, Jack si uu dhulkiisa u difaaco wuxuu hogaaminayaa ciidan Naafiya, wuxuuna weerar ku qaadaa xariiqada sahayda RDA. Si guule ayuu u dhex galaa, wuxuuna ka xadaa rasaas iyo cunto. Intuu howlgalkan socday, wiilkiisa Lo'ak ma dhegaysanaya amarada aabihiisa, wuxuuna galaa khatar isagoo dhaawacmaya. Jack aad ayuu u canaananaa, wuxuuna ku adkeynaa inuu noqdo mid edeb leh, misena amarka qaata wixii hadda ka dambeeya. Dhanka kale, Cornel Quaritch wuxuu la kulmaa taliyihiisa sare Generaal Admore, taasoo u sheegaysa in Naafiga ay leeyihiin saaxiibo duula oo loo yaqaan Scouts, kuwaasoo alkabtarada weeraraya kana gaabinaya dhaqdhaqaaqooda. Markuu arrintaas maqlo, Quaritch wuxuu dejisanaa qorshe xeeladaysan si uu u weeraro keenta ay hore ugu dagaalameen, wuxuuna bilaabaa inuu aruuriyo xog ku saabsan Naafiga. Wax yar kadib, isaga iyo askartiisa ayaa gaaraya keenta. Nasiib daro, Jack carruurtiisa ayaa isla keentaas ku ciyaaraya. Halkaas ayuu Quaritch indhaha ku dhufanaa goobta dagaalkii hore, wuxuuna ka helaa suudkiisa robodka ahaa iyadoo haraagiisa weli ay ku dhex jiraan. Dhammaan arrimahaas waxaa arkaya Lo'ak, kaasoo si degdega aabihiisa ula xiriiraya isagoo adeegsanayo qalab codgudbiyaha oo qoorta uga xirnaa. Jack markuu maqlo, wuxuu Lo'ak ku amraa inuu si aamusnaana uga fogaado oo meeshan uu uga baxo. Isaga iyo Neytiri ayaana markiiba u duulaya keenta si ay u hubiyaan badbaadada carruurtooda. Nasiib daro, markay Lo'ak iyo walaalihiisa isku dayayaan inay baxsadaan, bini'aadamka ayaa qabanaya. Quaritch wuxuu sida u eegaa farahooda, wuxuuna ogaanaya inay yihiin carruurta cadowgiisa ugu weyn oo ah Jack Sully. Isla waqtigaas, Neytiri iyo Jack ayaa halkaas soo gaaraya, waxayna weerarayaan askarta. Dagaal badan kadib waxay ku guuleysanayaan inay badbaadiyaan inta badan carruurtooda, laakiin Spider ma badbaadayo. Wiilkaas nasiib darada la derisay waxaa kaxaysanaya bini'aadamka sharta ah. Markii dambe, Quaritch wuxuu weydiinaya Spider magaciisa, wuxuuna si dhaqsiya u fahmaya inuu yahay wiilkiisa dhabta ahaa. Dib ugu noqoshada Omatikaya, Jack wuxuu u tagaa xaaskiisa, wuxuuna kula talinaya inay ka guuraan meeshaas una safraan xeebaha bari. Wuxuu ka baqayaa Spider inuu laga yaabo inuu u sheego Quaritch halka ay joogaan. Waxaa kale oo uu Neytiri u sheegaa intuu isaga qabiilka joogo in bini'aadamka weerarada ay sii wadi doonaan, maadaama marka hore Quaritch uu isaga dilay. Neytiri ma rabta inay ka tagto gurigeeda quruxda badan, balse waxay garanaysaa hadalka ninkeeda inuu saxan yahay, sida daraaddeeda way ogolaanaysaa inay guuraan. Dhanka kale, Generaal Admore waxay Spider kula kacaysaa jirdil naxariis darro ah, iyadoo gelinaysa mashiin wareegaya si ay xog uga soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, Spider wuu adkaysanaa, aad buuna daacad ugu yahay waalidkiisa Naafiga ah oo ma sheegayo wax sira. Arrin la yaab leh, Quaritch ma awoodi karo inuu arko wiilkiisoo sidaa loo jirdilayo, sidaa daraaddeeda wuxuu si degdega u joojinaa mashiinka. Wuxuu u tagaa generaalka, wuxuuna u sheegaa in Spider uu isaga gaar ahaan u maamuli doono. Markii dambe wuxuu Spider kula kulmaa qol gaara, wuxuuna u sheegaa inuusan ahayn qof xun, isagoo bilaabaya inuu u muujiyo dhinac kaloo noloshiisa ah. Wuxuu u sheegaa inuu halkan u imaaday si uu dhulka dib ugu celiyo, taasoo qalbiga Spider diirinaysa. Ugu dambeyn, Spider wuu aqbalaa, wuxuuna ogolaanaa macluumaadkuu doonaya inuu siiyo. Muuqaalka xiga, Jack iyo qoyskiisoo dhan waxay ka tagayaan dhulkooda hooyo iyagoo ku duulaya iskootisyadooda. Maalmo duulimaada kadib waxay gaarayaan meel lagu magacaabo Metkayina, halkaasoo qabiil kale oo Naafiya ay ku nool yihiin. Si la Yaab leh, naafiga halkan ku nool midabkoodu waa midab khafiifa, waxayna doorbidaan nolol biyo ku salaysan. Markay arkaan Jack iyo kooxdiisa, waxay bilaabayaan inay muuqaalkooda wax ka sheegaan. Wax yar kadib, hogaamiyaha qabiilka oo lagu magacaabo Tunuwari iyo xaaskiisa ayaa imaanaya. Tunuwari wuxuu ka shakisan yahay Jack iyo qoyskiisa, wuxuuna sheegaa inaysan ku habbooneyn nolol biyaha ku salaysan. Laakiin Jack oo ka walwalsan badbaadada qoyskiisa, wuxuu ballanqaadaa inay si degdeg ah ula qabsan doonaan deegaanka. Wuxuu sidoo kale u sheegaa bini'aadam inay daba socdaan. Tunuwari markuu arrintaa maqlo, ugu dambeyn wuu aqbalaa inay joogaan, wuxuuna siinaa hooy. Wuxuu sidoo kale carruurtiisa ku amraa carruurta Jack inay baraan sida loo dabaasho iyo sida loo adeegsado makhluuqaadkooda gaarka ah ee biyaha dhex mara. Iyagoo codsigaas ka jawaabaya, carruurta Tunuwari waxay saaxiibadooda cusub u kaxaynayaan badweynta, waxayna bilaabayaan inay baraan aasaaska. Dhanka kale, Lowag oo mar walba qalad ku dhaca, wuxuu isku dayaa makhluuq badeed inuu la xiriiro, balse wuu xakameyn weyna, wuxuuna ku dhacaa biyaha. Carruurta Tunuwari markay arkaan way ku qoslayaan. Intaasoo dhan intii lagu guda jiray, Kiri waxaa la arkaa iyadoo si qoto dheer ugu jirta badda. Si layaab leh, si fiican ayay deegaanka ula qabsatay. Xitaa waxay awood u leedahay inay xakamayso qaar ka mid ah makhluuqaadka badda. Waa arrin qarsoodiya oo layaab leh. Maalintii xigtay, iyadoo Kiri biyaha hoostooda ku dhex fikirayso, wiilka Tunuwari ee lagu magacaabo Aunan iyo saaxiibadiisa ayaa u imaanaya, waxayna bilaabayaan inay foodeeyaan iyagoo ugu yeeraya qof yaab leh. Midaas awgeeda, Lowag ayaa imaanaya, wuxuuna feer ku dhufanaa Aunan. Aunanse ma aqbalaya arrintan, wuxuuna bilaabaa Lowag inuu si adag u garaaco isagoo adeegsanaya dibkiisa xooggan. Markuu Jack dhacdadan ogaado, si cara leh ayuu wiilkiisa ugu amraa inuu Aunan raaligeliyo, maadaama uu yahay wiilka hogaamiyaha qabiilka. Inkasta uu ka xumaanayo, Lowag wuu aqbalaa wuuna raaligelinaa. Aunan hortooda wuu ku cafinaa, balse gudaha qalbigiisa weli wuu ka xanaaqsan yahay. Si uu Lowag cashar ugu dhigo, Aunan wuxuu u kaxeynaa meel go'an isagoo dabaal ku marsiyoonayo, halkaasoo ugaarsato badeed oo khatar ay ku sugan yihiin. Lowag khatarta meesha saxwo kama oga. Markuu kalluumaysanayo, ugaarsado weyn ayaa si xawaare leh ugu soo dabaalanaya. Argagax awgiisa, Lowag wuu baqaa, wuxuuna raadinaa gargaar, balse cidna ma arkayo. Nasiib wanaag, makhluuq aad u weyn oo lagu magacaabo Bayakan ayaa soo baxaya, wuxuuna si degdega u dilaa ugaarsadihii isagoo adeegsanaya madaxiisa ballaaran. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa Bayakan inuu yahay tulkuun, makhluuq badeed oo aad u weyn misna caqli badan. Tulkuun waa makhluuq nabad jecel. Kumanaan tulkuun ayaa ku nool badaha. Qabiilka Mikiyiinina waxay u arkaan qoys. Bayakan waa kan ugu weyn uguna awoodda badan dhammaantooda. Dhanka kale, Lowag waxaa soo badbaadinaya Bayakan, wuxuuna u soo saaraa bannaanka. Lowag isagana Bayakan wuu caawinaa, isagoo ka siibaya bir ku taagneyd oo xanuun ku haysay. Halkaas ayay ku samaysanayaan saaxiibtinimo qoto dheer. Xitaa Lowag wuxuu dhex maraa daloolka neefta ee Bayakan, inkastoo ay tahay wax laga yaqsiyoodo. Markuu Lowag dhulka ku soo laabto, waxaa u yeeraya Tunuwari, hogaamiyaha adag. Wuxuu ogaaday falalka wiilkiisa, wuxuuna rabaa Onan inuu raaligelin ka bixiyo. Laakiin Lowag oo daacada ayaa qaadanaya mas'uuliyadda, wuxuuna sheegaa Onan inuusan waxba ku lug lahayn. Middan waxay Onan ku qancinaysaa in naafiga cusub aysan xumeyn. Muddo kadib, Lowag wuxuu la kulmaa walaalkiisa iyo saaxiibadiisa, wuxuuna uga waramaa siduu Bayakan u badbaadiyey. Si la yaab leh, cidna hadalkiisa ma rumaysanayso. Waxaa loo sheegaa Bayakan inuu yahay dilaa, taas ayaana sababtay in tulkuunka kale ay iska buriyaan. Dhanka kale, Spider wuxuu Korneel Kuwari si faahfaahsan uga waramaa dhaqanka naafiga, wuxuuna u kaxeenaa buuraleeda Luluja si uu uga doorto Scott duuliya. Marka hore korneelka wuu la dhibaatoonaa, balse goor dambe wuu la qabsanaa oo duulimaad ayuu bilaabaa. Wax yar kadib wuxuu helaa xog ku saabsan meesha ugu macquulsan uu Jack joogi karo, wuxuuna ciidankiisa u kaxeenaa Mikiina Reef. Markay yimaadaan, waxay la kulmayaan qaar ka mid a naafiga, waxayna weydiinayaan haddii ay Jack yaqaaneen. Markay yidhaahdaan maya, bini'aadamku xumaa waxay dilayaan mid ka mid ah, gurigoodana way gubayaan. Inkastoo cadaadis la saaray, naafiga way ku adkaysanayaan hadalkooda iyagoo aan wax doorasho haysan. Korneelka wuxuu bilaabaa plan B. Hadda wuxuu go'aansanaa tulkuunada inuu si ba'an u dilo, isagoo rajaynaya inay midaan Jack soo jiidan doonto. Waxaa intaas dheer faa'iido kale: tulkuunka maskaxdooda waxay leedahay dareere qaaliya oo kordhinaya cimriga nolosha dhulka. 1 litir oo dareerahaasa wuxuu ku kacaa malaayiin dollar, xitaa wuu ka qaalisan yahay unobtainiumka. Ugaarsada ayaa bilaabaya inay burburiyaan makhluuqaadka badda, waxayna ku dhufanayaan qalab raadraaca iyagoo ka dhigaya kuwo miirbeela. Muuqaal murugo leh, hooyo tulkuuna ayaa si arxandaraa loo dilaa, halka canugii dhashay uu ag joogo isagoo aad u murugoonayo. Bini'aadamku way baxayaan iyagoo raadraacyada ku reebaya jirkooda. Markay Midkiina ogaadaan in saaxiibadooda la dilayo, way xanaaqayaan, waxayna go'aansanayaan in weeraryahanada ay la dagaalamaan. Laakiin Jack ayaa dejinaya, wuxuuna u sheegaya in marka hore tulkuunka ay ogeysiiyaan raadraacyada. Tani waa habka keliya ee xusuuq ay ku joojin karaan si ay weerarada mustaqbalka uga hortagaan. Lowag markii wuxuu u dhaqaaqa saaxiibkiisa ugu dhow ee Bayakan si uu ugu wargeliyo. Onan iyo dhowr dhallinyaraha oo deegaanka ah ayaa iyagana sidoo kale raacaya. Muddo kadib waxay la kulmayaan Bayakan, waxayna isku diyaarinayaan inay ka saaraan qalabka raadraaca. Laakiin isla waqtigaas Korneel Kuwaraj iyo kooxdiisa ugaarsiga ayaa soo gaaraya iyagoo wata diyaarad ugaarsi. Lowag markuu midaan arko, wuxuu la xiriiraya aabihiisa Jack isagoo ugu warramaya xaaladda. Nasiib wanaag, waqtiga saxda ah ayay ku guuleysanayaan inay raadraaca ka siibaan Bayakan. Kadib waxay isku qarinayaan biyaha hoostooda, halkaasoo kooxda korneelka ay bilaabayaan raadintooda. Dhanka kale, Jack wuxuu u tagaa Tunwari, wuxuuna u sheegaa in carruurtooda ay maqan yihiin. Arrintaas waxay si weyn ugu welwelinaysaa hogaamiyaha, wuxuuna isla markii wadadkiisa ku amraa dagaal inay isku diyaariyaan. Jack iyo Neytiri iyagana hubkooda ay qaadanayaan, dhammaantoodana waxay u dhaqaaqayaan goobta dagaalka.
Dhanka kale, korneelka wuxuu kooxdiisa ku amraa tulkuunka inay weerar ku qaadaan oo ay helaan Jack carruurtiisa. Markay baadi goobaan, ugu dambeyn waxay helayaan Kiri iyo Tag, waxayna ku qabanayaan shabaq. Lowag wuxuu isku dayaa inuu shabaqa jeexjeexo, balse isaga laftirkiisa ee lala jiidana. Korneelka markuu imaado, wuxuu carruurta Jack ku xiraa birta markabka, wuxuuna qaadanaa qalabka isgaarsiinta ee Lowag, isagoo Jack ku qasbaya inuu isdhiibo si ay carruurtiisa u badbaadaan. Iyadoo wax doorasho aanan jirin, Jack shuruudaha wuu aqbalaa. Isla waqtigaas, Bayaakan wuxuu arkaa saaxiibkiisa Lowag oo la xiray, wuxuuna go'aansanaa tallaabo halisa. Wuxuu si lama filaana ugu boodaa markabka korkiisa, isagoo ku garaacaya baalashiisa aadka u waaweyn. Middan waxay hawada ku tuuraysaa ciidan badan, waxayna si xun u burburinaysaa markabka. Iyagoo ka faa'iidaysanaya jaawareerka, Jack iyo Midkayina waxay bilaabayaan weerarkooda ka dhanka ah korneelka iyo ciidankiisa. Ujeedadoodu waa badbaadinta carruurtooda iyo argoosi labadaba. Dhanka kale, Spider wuxuu burburinaa kontaroolka markabka, taasoo keenaysa inuu dhagaxyo ku dhaco, biyana ay gudaha usoo galaan. Kadib Jack iyo wiilkiisa curadka ah ee Neteyam waxay si degdeg ah u fuulayaan markabka korkiisa, waxayna sii deynayaan Lowag. Tag iyo Kiri waxay carruurta ku amrayaan inay ku laabtaan meel ammaana, balse Lowag wuu diidaa, wuxuuna go'aansanaya inuu badbaadiyo walaalkiisa la koriyey ee Spider. Neteyam isagana wuu la socdaa. Raadiis kooban kadib waxay helayaan Spider, balse markay markabka ka baxayaan, korneelka wuu arkaa, wuxuuna bilaabaa rasaas. Nasiib daro, Neteyam ayaa mid ka mid a rasaasta ku dhacaysa, si xun ayuuna u dhaawacmaa. Lowag iyo Spider si degdega ayay ugu qaadayaan xeebta, iyagoo u geenaya hooyadooda Neytiri, laakiin dhiigbax xad dhaafa awgiisa Neteyam wuu geeriyoona. Markay Neytiri aragto wiilkeeda oo horteeda ku dhimanaya, waxay bilaabaysaa oohin iyo qaylo xanuun badan. Dhanka kale, korneelka xun wuxuu mar kale ku guuleysanaa Kiri iyo Taag inuu qabsado, isagoo adeegsanaya xayawaankiisa duulaya. Korneelka wuxuu la xiriiraa Jack, wuxuuna u sheegaa in labadiisa gabdhood ay gacantiisa ku jiraan. Markuu arrintaa maqlo, Jack si adag ayuu u dejinaa Neytiri, wuxuuna ku qancinaa inay wadajir u badbaadiyaan gabdhahooda. Neytiri way aqbalaysaa, iyadoo aad u caraysan ayay iskootiskeeda wacaysaa. Waxay qaadanaysaa qaansadeeda iyo fallaaraheeda, waxayna si xawaaro leh ugu duulaysaa markabka cadowga. Wax yar kadib, Jack ayaa soo gaaraya markabka, wuxuuna sababaa qarax weyn oo dilaya askar badan oo korneelka ka tirsan. Neytiri iyaduna way imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fallaaro ku disho askarta hartay, iyadoo dhammaantooda meesha ka saaraysa. Dhanka kale, Jack wuxuu helaa gabadhiisa yar ee Tag, wuuna sii deynaa, laakiin isla waqtigaas Korneel Quaritch ayaa soo muuqanaya, isagoo Kiri qoorta mindi u saaray. Wuxuu Jack ku qasbaa inuu hubka dhigo, Jackna si qasaba ayuu u aqbalaa. Isla waqtigaas, Neytiri oo argoosi ka buuxo waxay qabanaysaa Spider, waxayna ku hanjabaysaa inay dili doonto. Korneelka marka hore wuxuu sheegaa inuusan wax xiriira la lahayn Spider, balse Neytiri markay wax yar jecda laabta Spider, wuxuu isla markiiba sii deynaa Kiri. Neytiri iyo qoyskeeda waxay isku diyaarinayaan inay baxaan, balse korneelka wuxuu ku goondinaa inuu mar kale ugaarsan doono Jack oo uuna dili doono. Jack wuxuu fahmaa haddii uu doonayo inuu ku noolaado nolol nabada, uu ku qasban yahay korneelka inuu soo afjaro. Sida daraaddeeda wuxuu ku laabanaa goobta dagaalka. Markaan labada cadow waxay galayaan dagaal gacanka gacana oo aad u naxariis daran, labadooduna waa isla siman yihiin, balse ugu dambeyn Jack ayaa guulaysanaya, wuxuuna gacmihiisa ku duubaa korneelka qoortiisa ilaa uu ka miir beelo, isagoo u malaynaya inuu dhintay. Wuxuu uga tagaa biyaha dhexdooda. Nasiib daro, Jack laftirkiisa ayaa bilaabaya inuu neef la'aan ku dhibtoodo, wuxuuna hoos ugu sii dhacaa biyaha, laakiin isla waqtigaas Lowag ayaa u imaanaya badbaado, wuxuuna u soo saaraa biyaha korkooda. Kadib Bayaakan ayaa qaadaya qoyskoo dhan oo wuxuu keenaa xeebta. Dhanka kale, Spider wuxuu biyaha ka soo saaraa aabihiisa dhabta ahaa ee korneelka, wuxuuna badbaadinaa noloshiisa. Si kastaba ha ahaatee, markuu korneelka ku yiraahday "Isoo raac", Spider wuu diidaa, wuxuuna ku noqonaa qoyska korsada ee naafiga ah. Muuqaalka ugu dambeeya, qoyska Jack iyo qabiilka Metkayina oo idil waxay Neteyam ku aasayaan gunta badda, halkaasoo iftiinka noolaha badda uu ku hareereynayo sida iyagoo soo dhaweynaya. Filimku wuxuu ku dhammaanaya Jack oo xasuusanaya xasuusihii ugu quruxda badnaa ee wiilkiisa curadka ah. Filimkanna wuxuu leeyahay qayb saddexaad oo hadda shilimooyinka saaran, misna aan idiin soo deyn doono. Fadlan haddii aad ka heshay ama oo aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.